أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدابرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني في اليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان. وأخذ العهد عليهم أنه لا رب معبودا بحق غيره، وبعد هذا رسله قد أرسل لهم وبالحق الكتاب أنزلا، لكي بذا العهد يذكروه وينذروهم ويبشروهم، كي laa yakuuna xujة للناس بل لله أعلى حجة عز وجل. فمن يصدقهم بلا شقاق فقد وفى بذلك الميثاق، وذاك ناج من عذاب النار، وذلك الوارث عقبى الدار. ومن بهم وبالكتاب كذبا ولازم الإعراض عنه والإبا، فذاك ناقض كلا العهدين مستوجب للخزي في الدارين. Waxaynu soo sheegnay casharkeennii kan ka horreeyey in Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu Nebi Aadan uumay, dhabarka intuu Ilaahay ka soo saaray ubad wuxuu dhali lahaayoo dhan, inuu Ilaahay wacad iyo ballan la galay. Waana wacadka aynu ku taagannahay maanta ee Ilaahay ina sulansiiyey, oo uu Ilaahay ina weydiiyoo yidhi: "Alastu birabbikum?" Taasaa markaa Ilaahay qalbigeenna ku daabacay o yidhi: "Sow Allihiin rabbigiinnii sow ma ahi?" Qaaluu balaa, nacam bay idhahaan, Rabbiga yagii baa tahay. Wacad innagiyo Ilaahay inoo dhaxeeyey ayuu ahaa. Laakiin alinsaan waa wax ilowsha badan. Wa innamaa sumiya alinsaanu linisyaanihi waalqalbu litaqallubihi. Insaan waxa laynoogu bixiyey waa ilowshaha. Waxaad adigoo caalamkan jooga oo caqligaaga iyo miyirkaagiiba qaba ayaa dhacdooyin badanoo ku soo maray ayaad ilowdaa. Markaasaa dadka qaarkood ku xasuusiyaanoo ku yidhaahdaan: "Horta sheekadii caynkaa iyo caynkaa ahayd berigii maxay ahayd?" Markaasaad odhanaysa: "Niyo maba xasuusto taas, anu ma garanayo." Markaad sabiga yar ahaydna ee naaska hooyadaa lagugu duwayeyna waad jirtay oo waad dhaqnayd oo haddana waxba ka garan maysid adigu. Xaaladihii sabinimo kugu soo maray waxba kama xasuusatid. Marka ciladan ilowga ah insaankaa leh. Ilowguna fii bacdi alaxyaan waa raxma, waaba naxariis ilowgu mararka qaarkood, oo dhacdo kasta oo xanuun leh oo ku soo martay hadday maskaxdaaduba dhilidgarayn weyday kugu soo lignaato uun, wada adduunka aad arkaysa, wada azamaadka iyo wada murugada iyo wada hamiga, hamigii maalinku soo marayba hadduu ku hor taagnaado uun, dhibtii maalinku soo martayba hadday qalbigaaga daabac ku noqoto uun, noloshaadaba murugaad dili lahayd. Markaa Rabbi mararka qaarkood wuxuu inagu yacni naxariistay ilowshaha aan wax ilaabayno. Naxariis bay mararka qaarkood inoo noqotaaba. Waynu ilownay cahdigaa innaga iyo Ilaahay inoo dhexeeyey, Ilaahay baana inala galay. Wa akhada alcahda, wa akhada wuxuu Ilaahay qaaday alcahda, wacad buu Ilaahay calayhim bini aadmiga korkooda la galay. Wacad buu Ilaahay ka saxeexay odhanaya annahu sha'niya amar eh laa rabba inaanu rabbi jirin, Rabbiga oo macbuudun la caabudo bixaqin oo xaqnimo lagu caabudaa inaanu jirin hayrahu, Ilaahay khayrkii. Wacadka innaga iyo Ilaahay ina dhex maray wuxuu ahaa Ii qira Ilaaha xaq lagu caabudo inaan ahay oo ilaah kaloo xaq lagu caabudo aanu jirin. Intaasaan idinka rabaa, inaad ii qirtaan Ilaaha xaq lagu caabuday inaan ahay. Waana ka xadiidkii saxiixa ahaa ee nebigeenna laga wariyey uu ahaa, maalinka qiyaame marka Ilaahay dadka kala xukumo ee fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir la yidhaahdo, ayuu mid ka mida dadkii ehlu naarka ahaa Ilaahay la soo hadhaya. Wuxuu ku odhanayaa: yaa fulaan, adduunka aan abuuray oo dhan, dunida wixii u maal yaallay oo idil haddaan maanta ku siiyo, naartaa lagugu sii wada ma iskaga furan lahayd? Markaasuu yidhi: nacam yaa rabba alcaalamiin, cadaabka maanta aan arkayo adduunkama lexe jeclaabeena, waan iska bixin lahaa. Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: kadabta yaa cabdi, been baad sheegtay. Intaa in ka sahlan baan ku weydiistay markaad ifka joogtay, intaa in ka fudud baan kaa dalbaday, igamana aad yeelin. Waxaan kaa dalbaday inaan ilaahaagii ahay oo rabbigaagii ahay inaad qirto ood i caabudday, intaasaan kaa dalbaday, waa diidday. Marka wax allaaliya waxaad macno leedahay ma jiree, gal cadaabka. Cahdiga iyo wacadka innaga iyo Ilaaha ina dhex maray waagaas, annahu isagu wacadkaasi wuxuu ahaa oo sidanuu u qoraa ou tilmaamayay annahu sha'niye cahdigu wuxuu odhanayaa: laa rabba, rabbi ma jiro, Rabbiga oo macbuudun la caabudaa ma jiro, bixaqin oo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, hayrahu oo aan isaga ahayn, Ilaahay ahayn. Ilaahyo baatiloo la caabudaa way jiraan dabcan, waa kan maanta adduunyada wareeriyey, laakiin wax xaq lagu caabuday isaga keliyaa jira. Intaa qira ayay ahayd. Intaasi markay dhacdee dadkii uunmay, wa bacda haada, wacadkaa dabadiis, qad arsala wuxuu Ilaahay soo diray ruslahu ay rusulahu. Ruslahu wuxuu siinka u reebay waa daruurata shicir, shicirkan haddii kale qaafiyadan dhismaynin, sidaasuu siinka u reebay. Wa bacda haada alcahdi, cahdigaa iyo wacadkaa Ilaahay iyo addoommaha dhex maray dabadeed, haddana qad arsala wuxuu Ilaah soo diray rusulahu, rusushiisii buu soo diray. Lahum ay lilkhalqi, khalqiguu Ilaah rusushii u soo diray. Wa anzala wuxuu Ilaahay soo dejiyey alkitaaba, kitaabkiibuu soo dejiyey, bilxaqi mutalabisan, xaal uu kitaabkaasina xaq yahay, uu ku maran yahay. Markii la ilaabay wacadkii, Ilaahay sidaa kuma daynin khalqigii rusul buu soo diray. Wa anzala wuxuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabkiibuu soo dejiyey Rabbi, bilxaqi isagoo xaqa caddaynaya. Muxuu Ilaahay rusushan u soo diray? Likay, sababtu waxay ahayd, bidaa waa ishaara, kaas alcahdi, cahdigaa aynu soo sheegnay, sabab oo yudakiruuhum inay xasuusiyaan ah. Sababta Ilaahay rususha u soo diray waxa weeye likay yudakiruuhum, siday u xasuusin lahaayeen, bidaa alcahdi, cahdigaa aynu soo sheegnay siday dadka u xasuusin lahaayeen ayaa rususha loo soo diray. Wayundiruuhum, wuxuu Ilaahay rususha u soo diray likay yundiruuhum, si ay ugu digaan khalqiga, wayubashiruuhum, iyo si ay ugu bishaareeyaan. Maqsadka ambiyadu intaasuu ahaa. Maqsadku markaa wuxuu daaranaa kay laa yakuuna, si aanay ugu ahaanin, xujatun wa xujo ahi linnaasi, bini aadmigu inaanay gar maalinta qiyaamaha Ilaahay ka helin. Maalinta qiyaamaha ilaan waa la gar qaadayaa, soo ma ahan? Wax Ilaahay lagaga gar helaba meeshaan la keenin darteed baa Ilaahay rususha u soo diray. Oo Ilaahay waa ka yidhi: rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Qasdiga loo soo diray ambiyadu waxa weeye anlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, inaanay dadku helinba wax cudurdaara rusul dabadeed. Oo haddii aan rusushaa laga soo dabadiri lahayn bini aadmiga waxay ku andacoon lahaayeen: Ilaahayow, adigaa ilowshaha nagu abuuray, wacadkii iyo ballantii maalintaana waan ilownay, Ilaahayow waxna xasuusiye maad noo soo dirtid.
Sidaanu maalintaa ku yeellaan markaana u yeeli lahayn. Halkee markaa laga dhaafayaa gartaas? Meel laga dhaafo lama heleen. Si aan gartaasi meesha uba imanin ayuu Ilaahay ambiyada u soo diray. Wa arsala arusula, Ilaahay rusushuu soo diray, kay laa yakuuna, si aanu ugu ahaanin, linnaasi dadka xujatun, wax xujo iyo cudurdaara, bal iska daaye, lilaahi, Ilaahay allihii alaclaa sarreeyeybaa waayahay, bal lilaahi aclaa xujatun caza wajal, Ilaaha sarreeye bay xujadu u sugnaatay. Ilaaha casiiska ah aan laga adkaanin ee jaliilka ah haybadda leh ayay xujada sare u sugnaatay. Aclaa xujatin, xujateeda sare lilaahi bay u sugnaatay, allihii caza wajalla awoodda badnaan laga adkaan karin ee haybadda lahaa. Waa kow. Haddaba faman yusadiqhum, faman axad allaaliya axadkiiyo ruuxii yusadiqhum rumaysta nebiyaalka, humtaasi waa ambiyada, cid kasta oo nebiyaalka warkeeda rumaysatay bilaa shiqaaqin bilaa khilaafin, khilaaf la'aanna ku rumaysatay, faqad waffaa, xaqiiqe ee wuu dhammaystiray ruuxaasi, bidaalika almiithaaq, wacadkaas waa nin ka soo baxay ogaada. Faqad waffaa, ruuxa caynkaa yeelay ambiyada rumaystay muran la'aan, faqad waffaa bidaalika almiithaaqi, miithaaqaa wuu oofiyey. Wadaaka kaa aynu sheegaynay ee ambiyada waafaqay ee rumaystay, wadaaka kaa ambiyada rumaystay naajin wuu badbaadi min cadaabi nnaari, cadaabka naareed wuu ka badbaadayaa, ku bishaarayso. Wadaalika kaasi alwaarihu waa midka dhaxli doona cuqba daari, daar cidhibteedna isagaa u hadhi doona, waa jannada eh. Ruuxii ambiyada warkeeda rumaystay wuu badbaadayaa. Wadaalika kaagaasi alwaarihu waa midka dhaxlaya cuqba daar, cidhibta wacan iyo daarta wacan ninka dhaxli doonee jannada ah weeye. Waman axadkii kadaba beeniyey, bihim ambiyada beeniyey, wa bilkitaabi kitaabka beeniyey, saan isugu xidhay soo ma aragti. Waman ruuxii kadabada ku bood, waman ruuxii kadaba beeniyey, bihim ay birusuli, ruuxii rususha beeniyey, wa bilkitaabi kitaabka beeniyey, oo walaasama joogtaystay ee laasimay alicraada inuu ka sii jeesto canhu ay can ilxaqi can ilkitaabi inuu ka sii jeestana caado ka dhigtay, walibaa'ina caadaystay, alibaa diidmadaa la yidhaahdaa. Ruuxii ambiyada beeniyey ee caadaystay inuu ka sii jeesto xaqa, ee caadaystay alibaa'a diidmada xaqa, fadaaka kaasi naaqidun waa mid buriyey kilal cahdayni, labadii wacadba, labadii ballanba wuu buriyey. Ballankii hore Ilaahay uu la galay iyo ballanka loo soo diray ambiyada. Ambiyaduna cahdi bay inaga qaadayaan, anlaa nacbuda ila Allah. Wacadkii ambiyadana wuu buriyey, wacadkii Ilaahayna wuu buriyey kaasi ninka ambiyada diidee beeniya. Waman qofkii kadaba beeniya, bihim ay birusuli ninka beeniya, wa bilkitaabi iyo kitaabka alle ninka beeniya, walaazama alicraada inuu xaqa ka sii jeestana laasimay, canhu ay can ilkitaabi inuu ka sii jeestana caadaystoo laasimay, walibaa'a diidmadana laasimay, fadaaka kaasi naaqidun waa nin buriyey kilal cahdayni, labadii wacadba wuu ka baxay. Haddaba hadduu sidaa yeelay isna mustawjibun wuxuu xaq u leeyahoo waajibsaday lilkhizyi in la dulleeyo fi daarayni, labada daaroodba wuu ku dulloobi doonaa buu yidhi. Wabillahi towfiiq.